Laakiin dee waa laga warhayaa, inta badan way ogyihiin dadku, laakiin ma sheegayaan. Inaadeer, maanta waa la raasaaseeyey Muuse. Nimankii halkaa joogeen ilaa 3 beri baa la yiri baa hubkii laga ururinayay, rasaastiina waa laga wada qaaday. Waxa weeye
Oo markaa madaxweynihii baa yimi, madaxweynaha ka ururiyay hubkii.
Dee sow kuma uu cabsi qabin Muuse? Ciidamadii soo jabay oo dhan soo meeshii may joogin? Wixii meesha ka soo hadhay may arki karin moogta. Iyo dad baa waxaa jira gobolkaasi, waxaan umalay deegaankaasi waa dadkii ugu badnaay oo dhibaatada dadkii ay meesha kaga ilaadeen, shacabkoodii, asaakiishoodii, wax allaale wixii ay haysteen. Dee Muuse dabkuu ku shiday reerkaas. Ilaa Habar Awal ciidina kama Habar Awal, waxaan umalayn dadka ugu yar baa ka dhintay. Waxa meesha ku dhammaaday iyaga unbay ahaayeen. Haddana marka ilaa maanta waad arkayso dadka masaakiinta waxaa la lahaa soo baxa, soo baxaa la lahaa, meel walba waa laga soo gurayey. Waaya, marka bal suga, bal suga. Marka inaadeer maanta waa laga qaaday dhammaan hubkii, waxa weye nimanka waa laga ururiyey. U malayn maayo dee inuu Muuse kusoo Ilka caso.
Cabdikariin, aad baan kuu salaamaya. Aad iyo aad.
Inaadeer soo dhow, wallahi. Inaadeer been sheeg waa inaadeer, wallahi inaadeer kuu sheegi maayo magaceedii waxay ahayd Habboone.
Wargalaad waan ku salaamaya.
Waa warkaasi waa sax, annagaa idinka war badan. Annagu waxa weeye sirdoon baanu iska nahay, waanu ognahay, waa lala socdaa. Muuse maanta isagoo afka qalqaloocinayo xanaaqsan baan arkayay. Hawshaas meeshaasay kaga dhacday. Waxaanse ku hayaa, adigu qolada xisbiga Wadani baad ahayd, soo maaha?
Haa.
Waaya, qoladii commissionka ahaa maanta waad aragtay qoraaqday soo saareen. Nimankii meesha joogay oo mucaaradka ah maanta indhihii lagu tijaabiyey, indhahaana lagu gelayaa, ma garat?
Haye.
De waa waxaan u malaynaya warqadaas waad haysaa, nimanka commissionka pagekoodaad ka eegi kartaa, way ku qoran tahay. Ilka Casina wuu hayaa. Horta anigu in badan baan halkan ka sheegay, waxaan idhi commission qoladaasi waxa weeye Muuse de waxyaabaha uu diyaarsaday bay ka mid tahay. Nimanka mucaaradkana waa markii fajida weyn intii loo dhigo looga tallaabsan lahaa wey. Nimankaasi waa la khiyaamay, hal mar maaha, saddex mar maaha, haddana waa la khiyaamaya. Waynu arki doonaa. Anigu waxa weeye ka hor dhici maayo, laakiin waxaan halkaa ku fadhiyaa oga oo xilihu igaga furan yihin. Horta ma gabadh xaasba ma aanan lahayn, balsuga. Haa, waxa weeye in Muuse horta
Gabadh ciyaaraysaa adiguna, haya garaad naga daa.
Wallahi horta aan kuu sheegay, dhegeysta, been idiin sheegi maayo.
Maanta xilo iyo xog keenta.
Haayay, dhegeyso. Maanta reerkii waxa weeye khiyaamo weyn baa loo dhigay. Horta ninkii waa kaalkaa wiilkii Habar Jeclo maanta wuxuu tijaabinayaa, weliba xisbigii Wadani xitaa qayb bay ka hayeen. Ninkii magaciisiina waa fadhiyey, ina Xaashi baa fadhiyey. Ina magaceedi waxay caawa soo qortay, indhihii ina Xaashi baa la waayay bay tiri intii lagu tijaabiyey wixii indhahay. Marka horta in reerkaa la khiyaamayo.
Indhihii maxaa loo ay tiri?
Indhihiisii baa la waayey ninkii ina Xaashi baa maanta kuwii commissionka baa waxay u yeedheen nimankii waxa weeye ururada ahaay oo dhan baa loo yeedhay. Waxaa la tijaabinaya indhihii, pagekooduna way ku jirtaa, waad ka geli kartaa hadhow markaad haddaad baxd, indhahaana lagu gelaya. Laakiin Muuse waxaan kuu ogahay, Muuse anigu hadda saan caawo galabta maqlay. Horta Muuse sida hadda loo badinayo waxaa la yidhi maadaama reerkaasi ay yidhaahdeen doorasho noo qabta ilow ilow, dee doorasho wuu qabanayaa, laakiin wuxuu rabaa inuu ku shubto wixiisa qaato isagu, sababtoo ah indhahaba mar haddii wixii lagu gelayo waad iska garanaysaa. Bahashaasi hawl weyn bay keenaysaa, waana wax ma garanaysaa hadda la wada arko, waana TC. Nimankaasi way kasoo horjeedeen mucaaradka ah, waayo waynu ka warhaynaa dee internet ma jiro, remote area la joogaa, dhulkan hadda reer miyigu degan yahay oo dhan. Dee waxaan u malaynayaa dee maxaa marka lagu samaynaya? Marka horta qoladaas nimankaas way ku jiraan.
Haa, hadda fahmay. Marka barnaamijkaagu waxa weeyaan madaxweynuhu maanta wuxuu tegay magaaladii Caynaba. Sidii loo soo dhaweeyey waxaa in ciidamadii SSB laga guray hubkii. Dhinaca kale doorashadii waxaa lagu guuleystay in indhihii la iska qaado, soo maaha? Barnaamijka saas oo malaynaya.
Inaad wadar badan baan halkan ka sheegay, kuwo badanna waa inoo soo socdaan, laakiin waxaan sheegay keliya nimankaas inay war adigu waxa weye maadaama xisbiga aa ka mid tahay keliyaan rabay adiga inaan kuu sheego, anigu warkayga kumaba jirin, laakiin nimankaas adaan kuu sheegay, adigu xisbigaasaad ka mid tahay, inaad la socotiin kalaan moodayey.
Haa, sax.
Marka nimankaasna dee saasa hadda loogu heshiiyey waan filayaa, iyaguna waxba kama soo saarin. Hawshaasna waa jirtaa. Marka haddaan ka tago wararka casoo soo dhawow inaadeer, aad baan kuu salaamaya adigana.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, inaadeer
Garaad, waa kaa qaaday.
Waayahay, inaadeer soo dhow gacli. Waayahay. Bal warkaa Muqdishona aan ka dabageeyey. Nimankii UN-ka ahaa ee joogay Etoobiya, nimankii Amxaarada, waraaq bay maanta ka soo saareen. Halkaasay ku qoran tahay UN-kii waxay ka cabaadayaan dhibaato dadka deegaanka loo geystay.
Waxayna ka dacweeyeen dowladda Etoobiya nimankii UN ka haystay, United Nations joogay. Meeshaa dhibaato weyn waxaa lagu eedeeyay inay genocide iyo xasuuq ka geysteen, dad badan barakiciyeen, dad badan laayeen, dulmi badan meeshaa ka geysteen. Marka Abiy laba waxyaabood baa isugu darsaday: nimankii Tigreega oo dhibaato weyn uu ka sheeganayo, labadii qowmiyadoodba hadda waxay noqotay inay carqalad ku sameeyaan. Marka Abiy xaaladiis waxaad moodaysaa in culaysyo siyaasadeed laftarkiisu ay soo food saareen, arrimahaasna hadda ay ku wajahan yihiin. Waaya, Muqdisho waxaan idinka hayaa, magaalada Muqdisho dhowaan sida la sheegayo waxaa imaanaya wafdi heer sare ah oo ka imaanaya dalka Masar, waxaana laga yaabaa inay hore u dhac yihiin heshiiskii ay la gashay dowladda Soomaaliya. Waxaana la doonayaa arrimo badan oo ku saabsan iyo meeshii ciidamadaas degi lahaayeen in laga wada hadlo. Waxaana idiin sheegaya, annaga haddaan reer siinay, dad baan arkayay maanta meelaha la taagan in la leeyahay ciidamadaas meelo ka mid oo dhulkaas imaanaya, laakiin absolutely macquulna maaha. Koonfurta Soomaaliya bay nimankaas imaanayaan. Waxa weeye howlaha annaga nooma yaalaan. Ha, waxa weeye waxa lagu difaacay ciidamadaas waa tageen koonfurta Soomaaliya meelaha lagu xasilinay. Inaadeer, bal soo dhawow, bal halkaa ka qaad. Waxaan siinayaa Habboonay, maxaad ku daraysaa inaadeer? Waad dhegeysanaysaa ha, maadaama aad soo qabsatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta arrinka labaan u kala qaadayaa.
Inaadeer, waan kusoo qabanaya, waan kusoo qabtay. Inaadeer, khadkaa kaa xun magaciisow. Inaadeer, xaggaa wey khadkaaga.
Arrinka horta labaan u kala qaadayaa.
Inaadeer, xaggaaga wey khadkaaga, dhowr goor baan ku dhuftay,
Arrinka Somaliland iyo arrinka Soomaaliya.
Cabdikariin waa ku salaamay adiyo asxaabtaada.
Inaadeer, khadkaa xoogaa kaa xuno, dhowr goor baan wallahi kusoo qabtay. Labada ilkaasi markaan soo qabtay baan ku dhuftay.
Waa ku salaamay inaadeer, waa ku salaamay.
Ma aqaan xaggaada. Soo dhowow inaadeer, soo dhowow. Ha, war bal soo qabsada intiina doonaysa inaad hadashaan ha.
Inaadeer, arrinka horta labaan u kala qaadayaa, waxna waa arrinka Somaliland, waxna waa arrinka Soomaaliya.
Waaya.
Waan dhegaystay arrinka Soomaaliya inay
Muuse waa noo soo hanjabayay maanta, sidee u arag maanta Muuse? Ha, Muuse waa noo soo hanjabayay maanta, sidee u aragtaa? Bal waaya, ku daro intaasna ku darsado.
Ahaa, arrinka horta maxay ahayd Somaliland, inaad horta Somaliland ciidamada hubka laga ururiyey ee layi hubkeena soo ururiyo, horta dee madaxweynuhu waa madaxweynihii Somaliland oo hadduu hubka ka ururiyo iyo hadduu siiyaba xor buu yahay, oo de waxa weeyaan dad ummad baa dooratay. Waa aad iyo aadna waa arkay loo soo dhaweeyey. Marka dee inan maanta arrinkaas hadda dood weyn kama taagna. Waa aadna waa arkay loo soo dhaweeyey. Marka dee marka cid soo ma jirto horta dad hub haysta oo ciidanka ka mida SSB oo hub laga qaaday ma jiro, mana jiri karo. Waayo dadkaas waa dad waxyaabo kale hubka u haysta. Wuxuu Muuse siiyey maaha, Muuse shaqo kuma leh. Waa wax iyagoo ay madax bannaan yihiin. Qodobka kale ee ah inay rabaan inuu indhaha laga qaado, indhuhu uma maleynayay inay wax wanaagsan tahay in la isku raaciyaan arrinkaa, uma maleynayay in arrinkaas suurtagal.
Qadkaan ku kaculusi, qadka ma xaggaaga? Qadkaan ku kaculusi.
Ma aniga?
Ilka Casow, inaadeer xaggaaga wey, aduu kaa casiyaa. Ilka Casow, xoogaa midhaa muudhka gal, waxaa laga yaabaa inuu ku fiicnaadeen.
Arrinka ah Soomaaliya ciidamada imanaya ee maxay ahayday nimankaas Masaarida imanaya meelahan bariga ama meelahan imika Puntland iyo meelahan adinku degtaan, horta arrinkaas waxba kama jiraan oo taa qof waliba wuu ogyahay. Ciidamadaas halkana lama keenayo, mana iman karaan ciidamadaasi halkaas. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud deegaankiisaasay imanayaan. Nimanka Itoobiyaanku way hadleen wallaahi shalay, waxay waa wax wanaagsan, waana arrinaan soo dhaweynano inaanu
Ilaa uu kaa gogo'ay, waxba lagaa maqli maayo.
War adiga waa inaad aniga ma hadda dadku way maqlayaan waa
Ilka Casow, inaadeer xaggaaga weeye, sug waa ku deji inaadeer, xaggaaga weeye, khadkaa kaa xunay, bal sugaan ku dejiya, kusoo celinayaa, xaggaaga wey.
Waxba lagaa maqli maayo.
Hani xitaa wuu ka casiyahay, laakiin waa caadi hani.
Labada nin rog, labada nin ee dambe rog, labada nin ee dambe iska rog.
Ma ina kan
Bal sug Ilka Casow.
Culays buu noqday.
qofkan hani u qoranta way qofka maxay ahayd uu ka cas yahay, labadan kale waa caadi, khad fiican haysta.
Haniyey, may maqlaysaa adigu? Haniyey, bal soo bax. Hani waa caadi iyada, waxa wey ma aqaan.
Okay.
Ha, Ilka Casow waa u diray, bal sugaa soo noqdaan.
Arrinka ciidamada nimankan Itoobiyaanku way hadleen, waxayna yidhaahdeen webiga Niil baanu isku haynay. Twitterkana uu kusoo qoray ninka wasiirka, webiga Niil baan isku haynay iyo Masar 3 sano ayaa dacwad aan ku jirnay. Waxa laakiin maanta Ilaahay mahadiyo waxa wanaagsan ah oo wax aada u wanaagsan
Hayna waa ku maqlayaa xoogaa
Ha,
ah buu yidhi
khadka
inaadeer, khadkaa kaa
inay
iga yar
culus.
Soomaaliya ay
Ha, khadkaa kaa culus inaadeer.
ciidanka Masaaridu inay Soomaaliya tegayaan oo aan dagaalkii Masar iyo ka rari doono oo dhinaca Soomaaliya u guuri doono. Waayo wuxuu rabaan Masaarida iyo Itoobiyaanku inay isku laayaan dhulka Soomaalida oo ay ka raraan deegaankooda. Ninkan Casiisi maa la dhaha, ninkan haysta Masaarida madaxweynaha una u ahna.
Sisi, Sisi, ha.
Haa, ninkan Siisina intuu ciidan Soomaaliya siiyo caqliga ma gelayso, intuu ciidan siiyo inuu maxay ahaydey uu ciidankiisu uu Soomaaliya yimaado.
Waxaas waa sheeko bagaadho oo waxaan waxba ka jirin, waayo ninkani isagaaba Itoobiyaanka ka baqa. 2 sana biyihiisii loo la'yahay oo uu biyihiisii webiga Niilka uu dawarsanayaa oo dadkiisu waxay cabaan laayihiin. Marka tan wax maskaxda galasa maaha. Marka Soomaaliyana intay sidan tahay anigu uma malaynayi in horta horumar gaadhso Soomaaliya, xitaa Somalilandba markaan isku daro, waayo marka ay Hargeysa wax gooniya doonayso, Garowna wax gooniya doonayso, Muqdishona wax gooniya doonayso, uma malaynayi inay suurtagal tahay inay ay ka badbaadaan fadeexadda iyo darada ka socota nimankan reer galbeedka iyo nimankan Afrika inala degan. Marka aan waxaan odhan lahaa niyow, horta marka hore mindida dhulka dhiga dhammaantiinba, baasha dhulka inaga dhiga. Markaad baasha dhulka dhigtaan waxyaabo badan oo qaboobayn la kulmaynaa. Adigu imika dhowaan baad naga goosatay oo waxaad u goosatay dowladda Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya aad u goosatay. Waxaan sheegay anigu inanka qolka haysta.
Inaad goormaan goosanay? Waqti hore wey markaa goosanay. Sanad iyo
Adigu ka soo qaad waqtigaas.
Sanad iyo xayaa baa la marayaa. 2 sano annagu waynu kala maqnayne.
Haa.
Maamulka iyagu intuu jiray 2 sano way ka badan tahay.
Dowladda Soomaaliya ayaad adigu u goosatay oo dawadninkaa urur Soomaaliya ka tirsan noqday. In adeer.
Dowlad Sooma ha maamul Soomaaliya dhe inaad erga calso ha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad mahadsanaysaad ii toosisay.
Anigu waa ku wataa haboon ay xoogaa dadka xoogaa lala kaftami karaa tahay oo dee qolada xanaaqda markiiba ma tihid, ma ogtahay? Adigu xoogaa waa yara roonta, hiidku kuma gaadho. Adigu qof iska dhexe meelaha degan baa iska tahayo waan ku arkay moogta, waa dhaantaa dad badan oo ma aan arkay.
Waada walaa caadifada xoog waxa ma sheegto, waayo waxba ku gaadhi maysa adigu ma dhika qaadaya darkaa maanta kore ala dhulbaxantaan marinano qofka ma reebayno.
Waxba ma sheegtaa.
Maxaan ka faa'iidayaa? Markaa iminka markay laba qof isdilaan, labadeennaba kasoo qaad laba shakhsi bees, haddii aanay iyagan heshiin ay ahayn dukaan wada furano oo ay heshiin mayna, laakiin sheer baynu wada lahaanana, horta taasi socon mayso. Soomaaliyana waa sidaas. Shalay waad arkaysa wuxuu ku hadlayay Fiqi, Somaliland waxay ka mid tahay Soomaaliya. Saam Soomaaliya ka mid ahay, 30 sanaan kasii maqanahay, miyaan taa la socon? Marka inaad inagu waxba inaga dhimanba horta, bal mabaynaan heshiina, sidee bayn dowladkooda noqon karna? Waynu isdilay 91-kii, waynu kala guurnay, kala guurkii baynu ku maqannahay. Isma sheegan karno marka, ismaba sheegan karno Cabdikariinow. Dadku way ogaadaan inaynu Soomaaliya iyo Somaliland kala nahay, laba wadan kala nahay, aynan is sheegan karno, taa waynu ogaadaan. Marka ku socda asxaabta kala sii dawaydinkaas.
Waaya inaad aad baa u mahadsan. War ilka cas caawad khadkaa ka xun wuu dhacaya, waan soo qabtay.
War dee nin Cabdikariinow, inaadeer waa ku salaamaya.
Qaado inaadeer, ilka cas khadkaa ka xun oo wuu dhacayaa ha.
Ilka case khadkaa odaygii ka xun, inaadeer waa ku salaamaya, aad baan kuu salaamayaa.
Bal halkaa ka qaado ina Biixi maanta iyo ina adeerkii waxay baqbaq kurayeen halkaa ka qaado.
Horta Anigu saddex qodob baan ka hadlayaa.
Waaya.
Sheekadan ina bidixe ina bixiye oo ooguu yimi horta faalku faalkii hore anigu markii aan daawaday dee waxaan u maleeyay berigii ay Gooja Cadde ku soo socdeen ee ay deganaayeen ee ay ciidamada kale soo ururiyeen ee maalin ay shirayeen, ma xusataa?
Haye.
Maalin ay dee meel isku yimaadeen oo ay lahaayeen Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde uu lahaa labadeena seefood mar bay raawis noqon, mid baa moogtahay raawis noqonaysaa.
Ha maalmaha lahay labadeena seefood maalintuu lahaa sow.
Iyo haddaanu gunnimo dagaalamanay hadda waanu gobonimo dagaalamana, hadda waa gunnimo dagaalamana. Tii baan ba soo xusuustay, waayo wixii oo dhan baa isku eg. Meeshii Muuse taagnaa, ciidankii meeshay taagnaayeen, labadii nin kuwii ag taagnaa, waa wada dadkii uun, ma garat? Marka horta meesha lagu socdaan garan la'ahay. Iyo anigu dee kolley maalintii hore wuu faanayey, laakiinse maanta odaygu waa calaacalayay. Niyo horta nimankaa waxba kuma sii dheeraanayo, waxaan kaga sii dheeraadaa meeshaba ma yaaliino. Runtii de wax lagaga sii dheeraadaa maba jiraanba haddaan runta sheego, waayo waxaa aad iyo aad u nasiib darro ah raggii wax allaaliya wixii dhacay ee aynu ogeyn dadka weli labadii nin intay oog caawa isu soo taageen iyagii oo sidoodii oo aan isbedelin oo iyagii ah iyo wixii ay ka shaqaynayeen intay sidii filinkii laftigiisii soo istaageen aanu Isaaq waxba ka weydin. Marka anigu de halkan waxaa iga muuqata in dadkan maaragtay qabiilkan Isaaqa la dhaho ee maaragtay ee dhulka halkaa degan Ilaahay ku beeray inaanay dad maaragtay aada u caqli badan ahayn, dad aad iyo aad maaragtay u dee maaragtay Aanay dad maaragtay dee aanay dad xisaabtamaya ahayn, dad xisaabtamaya ahayn. Anigu xitaa maamul kuma sheegi karo haddeerta dowladan iyo waxaana iyagu ka sheekeynaya, taas waa baab kale oo de waa taas waa waali caadiya. Laakiinse xitaa maamul kuma sheegi karo, laakiinse waxaan ku sheegi karaa meel nin waalani haysto oo dee iyo inadeerkiisa oo ciidankana u haysto oo say rabaan ay ka yeelayaan. Taas waa qodob. Qodobka kale, anigu nimankan horta wax dagaal lagu qaado dee nimankanu hadda dagaal maaragtay ay soo maaragtay ay soo qaadayaan maba jirto, oo dagaal ay soo qaadayaan ma jirto. Moral ahaan iyo maskax ahaan iyo system ahaan iyo qabiil ahaan xitaa dilaa walba qabiil bay ahayne ma dhisna oo dad wada socdo maaha, waa dad kala socdo oo iyagiibaa dulmi badan iyo dhibaatooyin badan iyo eexo badan iyo masiibooyin badan baa kala dhex taagan. Muuse waktigiisu, cimriga Muuse waa 2 bilood.